Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ciwaanka caawa aan leenahay waxaa weeye "Waa la kala shakiyey" weeye. Waxaanu aadi doonnaa Jabuuti, Baydhabaan tegi doonnaa. Baydhabo iyo Jabuuti ayaan ku noqnoqon doonnaa. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana, iyaduna siro fara badan oo ka jira oo dadka aanay ogeyn ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, adinkoo og mashaqo inay ka dhacday magaalada Baydhabo maanta. Laakiin Jabuuti haddaan ku horumaro, dabagal aanu ku samaynay haddaanu nahay jaamicadda SMC, sababta madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti oo dhabta ah, marka luga qabsasho iyo tuugsi laga yimaado, ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka warqabaan macnihii sababta dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti, balse laakiin inta uusan tegin, maadaama aanu sii sheegnay Xasan inuu Jabuuti tegi doono, sababta uu u joogo maxay tahay? Marka taasaanu ka hormari doonnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud horta dhibaato dadkana aanu u sheegan karin, caalamkana aanu la wadaagi karin ayaa ka haysata Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saad og tihiin, madaxweyne Xasan markuu ka degayay Jabuuti, Geelle eeraboorka xitaa kuma soo dhoweynin. Wuxuu u diray wasiir ka mid a wasiiradiisii laba daraale. Marka madaxtooyada Jabuuti la geeyeyna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada kursigiisii kuma soo dhoweynin, ee ninkii eeraboorka ugu yimaaday ee wasiirka ahaa ee ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayuunbaana kursigii Geelle ku fadhiistay. Meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo caraysnaa oo caro uu u go'go'ayey. Adinkoo og madaxweynaha Faransiiska markuu ka degayay Jabuuti, Emmanuel Macron, oo aan horaan usii sheegnay in 20-ka ilaa iyo 20-ka uu ka degi doono Jabuuti iyo Addis Ababa, in Ismaaciil Cumar Geelle uu garoonka ku soo dhoweeyey, roogga casna uu u dhigay. Markhaati ma ka ahaydeen, Soomaaliyey? Waay, horta bahdal nooma yara, dabadeennaa beec ah. Xasan iyo tiimkiis iyagaa yiri, annaga ma dhihin. Sharafta iyagaa iska qaaday, Ilaahayna sharaftii waa uu ka qaaday. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud bahdalkaasi soo dhoweynta markii Geelle uu ku sameeyey waa lala fariistay kadib, kamaraddana waa laga qariyey. 400 oo milyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka taallaa dalka Jabuuti. Soomaalihii, dhegaysta warka aan idiin sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag haddii la sheego, yaa qiyaamihiisaa kacay, dhega male, indha male, miirkaa ka tegaya. Marka dhulkii la xaraashay, wixii lasoo diyaarad loo saarnaa, 400 oo milyan uu meel uu ku aamino waayey, wuxuu dhigtay Salaam Bank ayuu dhigtay. Salaam Bankana waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Lacagta Salaam Bank la dhigana waxaa weeye magaca bangiga Jabuuti ayaa lagu badbaadiyaa. Atooraha lugeeya ayaa dabagal ku samaynaya haddii lacagahaasi waaweyn meelaha kale la geysto. Meel walba isagaa dul jooga satarlightkiisii. Marka meel kaloo lacagtaasi ay ugu badbaadi kartaa ma arko Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ahayn Salaam Bank. Salaam Bankna waxaa sii magan gelin karaa Jabuuti, bangiga Jabuuti. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Eritrea iyo Masar markuu galaayey, meel xunaa la iska taabtay. Hadha hadha hadha, caawa aniga saan u qoslaayey. Muusa cirka u diibsaday ayuu maad waa yahay Faroole yaa iska baxaa la yidhi. Hadda kahor waa ogtihiin, ali ebera lasoo diray Cabdiraxmaan Faroole ma been baan sheegaya? Hey, waa yahay. Xasan markii heshiiska Eritrea iyo Masar saddex geesoodka uu la galayay, Ismaaciil Cumar Geelle ma ogeyn. Mar uu galay ka war helay. Warkaan aad u dhegaysta. Eritrea iyo Jabuutina way ishayaan hadda, oo weliba dhul Eritrea, dhul Jabuuti ay leedahay ayaa waxaa haysta Eritrea. 20,000 jabhad tiradoodu la eg tahayna oo Canfar u badan tahay, Ciisena uu ku jiro dal iyo dibad, Eritreyaanka way ku soo taageerayaan si loo qalibo Ismaaciil Cumar Geelle. Shiinaha markuu u baxsadayna markii dambe waa kii Faransiiska uu ku qasbanaaday. Si kastoy ahaataba marka Faransa maadaama uu ku qasban yahay Faransiiska waa inuu u shaqeeya. Heshiiskan marka Eritrea iyo Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo laga soo koobiyeeyey, ilaan iyagu waxay alifaan ma sameeyaan, Damuljadiid copy to copy bay ku socdaan sidoodaba. Heshiiskaasi isaga ah oo booskii Etoobiya lagu bedelay keli ah Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu galay Geelle la'aantiisi. Hadda Geelena dowladda isagaa wata. Xanaaquu xanaaqay isagoo tiq ah, haddana heshiiskii Ankara ayuu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Geele ma ogeyn mana oggolayn. Maxaa yeelay Geele haddii Xasan uu heshiis galaayo wuxuu doonayey inuu isagu ka noqdo supervisor, macnihii inuu isagu qalinka u haayo, uu kantaroolo, waxaan ka bax, waxaan gal, kan ka istaag inuu yidhaahdo. Saad ogtihiin wareeggii labaad ee shirkii Ankara ninka baajiyey oo fashiliyey oo Fiqi iyo tiimkaasi iyo Xasan Masar markay aadayeen macnihii fashiliyey Geeluu ahaa, isagoo ka dhex arkay dantiisii haddii Turki iyo Soomaaliya ay heshiiyaan in Geele janis aan uga furnayn maqaayadan ku taalla Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeeyey uu ka beriiseeyo. Marka sidaasi awgeed laba heshiis oo isdaba yaalla Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo isdiidan, waa heshiiskii Ankara iyo heshiiskii ma arkayse saddex geesoodka Eritrea iyo Masar, intaba Geele ma ogeyn. Aduu waa jiran tahay ayaa layidhi. Xasan wuxuu isiri ninkan uu dhiman rabaayo waxba ha u sheegin, wuuba socdaa e aakhiruu hore ugu kaadin rabaa e kaadidiisa adduunyo way ka dhammaataye, finita la musica. Laakiin ma dhiman hee, wuu nool yahay Geele, wuuna soo kacay marka lugtiina wuu ka roonaaday. Hadda ma fahmaysa? Makiyato qamri laga dhigayna wuu cabbaa subaxii weli isagoon ku furfuran ma dhaqaaqi karo. Hadda ma fahmaysaa? Jirkiisaa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo hadda qamriga gadaal ka bartay oo gadaalka gaar goobdumisa, nin noloshiisi soo cabaayey ayuu rabaa inuu ka dabageeyo. That's impossible, macquul ma ahan. Allaale marka Geele muxuu sameeyey? Marka Geele wuxuu ka rikaateeyey Xasan, wuxuu damcay lacagtii kala bar inuu la baxo, marka uu ku xalliyo siyaasadda, maadaama siyaasad ay ku foorarto, maadaama mooshino ay ku soo socdaan, maadaama Axmed Madoobe dagaal lala galay oo lagu dhiibay almost 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama Lafta Gareen isaguna macnihii kitaabadiisa uu la soo baxayo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni Shabaabaan la dagaalama iyo Daacish uu yidhi, laakiin sida xaqiiqada ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamayo, maadaama Soomaali Galbeed jug la siiyey, maadaama hadha hadha ay tahay meel walba, lacagtii wax lagu furfuri lahaa 400 Xasan wuxuu doonayey 200 oo milyan inuu kala baxo koontada. See loola baxaye? Odayga rabuusaa la saaray. Rabuus ma taqaanaa? Rikaato, rikaataa lagu dhejiyey. Lacagtii markuu la bixi waayey waa midda kaliftay inuu Jabuuti aado. Marka ma aaday mise ma aadin? Sheega dee. Ninkii heesay wuxuu yidhi, Faysal Mushtaaq Isaaquu ahaa fanaankii qaranka, lacagey lacagey waxaan horay ku loo faray lurkeedii habeenadan hablowladiiba waayey. Ha ragga kala labaysay haween lahaanshadooday liitaa gargaadhay yah liitaa ka gaadha. Abwaan Sugaal Cabdullena wuxuu yidhi, abwaankii qaranka Soomaaliyeed, Oo iskoola bulisiya markii lagu dilay qaraxa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa inuu tacsiyeeyo xataa u quuri kari waayey. Maalinuu Sacad u dhashay, laakiin Soomaali buu ahaa. Wuxuu yidhi lacagay labadii walaalaha kii lacag laa weyn, midkii lacag leh ayaa weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu doonayey inuu wax ku furfuro bangigii inuu ka saarta markuu damcay, rikaata kaahee, rikaata kaahee, rikaatadaahee, ma ahayd af Hindiga waa layga badiyaa. Afar erayaan ka bartay: muufalii looskay dhahaan, taslaa bilja oo adam kaanaa katamka hagayaye. Maraan u turjumayay saasay dhihi jireen markay qadada macnihii iyagoo igu kaftamay markaan soo daa oo adam kaanaa katamka hagayaye, qadadii way soo daaday waay. Ciidamadii Hindida Soomaaliya joogay. Marka si kastoy ahaataba waxaa la yidhi kaanaa katamku hegaya Xasanow. Kaanaa katam muufali katam. Heestii marka saaree uu ku dhuftay, saare jaha siraaja Soomaaliya hamara hamara, Soomaaliya waa soo cunay uu yidhi, wixii aan keenay Jabuuti aan keenay. Saare jaha siraaja majahabanahiisikata aabasana beeri rakina Soomaaliya ham, Soomaaliya ham watanike Soomaaliya hamara hamara. Xawaalo waa soo laayay kulaha saare jaha siraaja. Hadda ma fahmaysaa saaxiib? Hortaayaan soo dhegaysanaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle marka isagana hees Hindii u qaaday, wuxuu yidhi amunke kaamiya amunke kaamiya heekidin human mere biswas. Wixii aa soo qaaday Jabuuti aa kusoo shubtay, anaa gacanta ku hayo, bes lama helaayo. Dadkii waa soo baabi'isay, katarabiilaa soo gelisay, waa noo soo shaqaysay, laakiin waxba faraha kuma haysay. Hohoman mere bisbaas buurahe bisbaas buuraha Jabuutiya wixii lagu yaalaan amunke kaamiya heekidin naijara kasika as naijara kasika asambo hohoma ya Geele isagana Hindiyu ku tuurtay. Hadda ma fahmaysaa? Hindi maa hindi ka adag, waa hadha hadha caadi ah. Aniga lacagtii qaybaan ka aayar isqaboojiyo, buuruhu way kulul yihiino. Waxaa lagu yidhi lacagta waa lagu siin doonaa, aayar isdeji, laakiin haatan haddii lacagta laga saaro, lacagta bangiga Jabuuti bay ku jirtaa, meeshaa lagu ilaaliyaa. Haddee garo Salaam Bank way ku jirtaa, laakiin magaca banka Jabuuti waa in lagu ilaaliya, haddii kale atooraha lugeeyaa qaadanaya. Saa awgeed hadda haddii bangiga lacagtaasi laga soo wada saaro, bangigiibaa kacayo, dalkiibaa kacayo, dee ma arkaysa wareer baa dhacaya dhaqaale. Inta wareerka dhaqaale uu aayar yara degaayo, ayar naso, lama saari karayo hadda lacagta. Fiiri lacagta banki Salaam Bank noo dhigtay. Salaam Bank waxaa insurance sii siinaya bangiga Jabuuti, oo macnihii lacagta dowladda Jabuuti ahaana lagu ilaalinaya, haddii kale atooraha lugeeyaa la imaanaya. Marka sidaasi awgeed lacagtii aan rabaa markuu yidhi lacagta waxaa lagu yidhi bangiga Jabuuti bay ku jirtaa, lagamana wada saari kara hadda. Dhaqaala macnihii dhaqaala waxaa jira, sicir barar baa jira. Sidaasi awgeed aayar marka xaaladda ay kala degto ayaanu ka saari doonaa aayar aayar. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa qabsatay. Ninkii bangiga joogayna Geele wuu la sii hadlay. Intaasi afgabaadsi markuu ku yidhi, ninka bangiga joogana waxaa lagu yidhi sida aan ku dhahay in ku dheh, waa kuu soo dirayaa Xasane, macnihi waxaa ku tiraahdaa lacagta lama saari kara ka dheh.
Bangiga xoogoo kacaya hadda, dhaqaalaha dalkiibaa isdardaraya. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Wasiirka gaashaandhigga waddanka Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiyana Jabuuti bay joogaan. Hadha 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 hadha. Intaas waxaa sii dheer, madaxweynaha Faransiiska saacadihii ugu dambeeyey, saan maanta live idinkugu sheegay, wuxuu qadka telefoonka kula hadlay Cabdilfataax Sisi, madaxweynaha waddanka Masar, wuxuuna ku yidhi: "Sisiyow, Etoobiya badda inay soo gashaan rabnaa, badda cas. Adinka, adiga iyo Eritreyana dhul idinkama qaadanayso, badna idinkama qaadanayso, laakiin badda Soomaaliyeed ayay iska qaadanaysaa, adinku idinma soo socoto. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabnaa inaad taageertaan saldhigga Etoobiya ay doonayso badda, macnihii Soomaaliya badda cas inay qaadato." Sisi wuxuu yidhi: "Ma ogolin annagii Eritrea. Haddii Etoobiya ay isku daydo in biyaha badda cas ay jaanta soo dhigto, tii dheerayd baa ka dhacaysa. Waanu la dagaalamaynaa, gacan baanu saaraynaa, ma dhaafayno, waa nolosheenna." Manuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo Cabdilfataax Sisi intaasaa dhex martay, waana kuu sheegay maanta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Bal Adisaba ku daba fayl, markaasi kadib ayaanu eegi doonnaa lacagta macnii wax ka mid ah in bangiga lagaaga soo saaro." Rikaata ma tahay mise maa? Sirtaasi waad og tahay sooman. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud horta sidaasaa dhaqaalihiisa loo rikaateeyey. Lacagta intaasi la eg meel kaloo uu dhigana male. Haddii kale atooraha lugay wuxuu ku leeyahy intee ka keentay? Meesha ugu dhowna Jabuuti ay ahayd. Horaanna Cabdiraxmaan Faroole lacag uu bangiga ugu darsaday Jabuuti hal iyo ebera lasoo diray. Faroolow ma beenba waaya? Muuse Bixi isagana malaayiin dollar uu meesha ku darsaday, ilaa hadda hadha hadha ayuu ku jiraa. Shirka Irir Samaale hadda Jabuuti la isugu yeeray, dadka ninka macnihii diiday waa Muuse Biixi. Cirana dhegta ugu sheegay, uu yidhi: "War khayaanadaas ha qaadanin." Intaasi waa fahamtay waaya. Baddana bad ha la saxiixa waa la lahaa. Bad dekad dekeday tahay ma ogi, matan Kismaaya, matan Hobya, matan Lughaya. Kolley guddoomiyaha Waddani guddoomiye ma leeyahay magaciis? Cir waa markii hore Soomaan, Ciro madaxweyne noqday, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani Somaliland ma taqaanaan? Xirsi miyaa la yidhahdaa? Soo raadiya. Isagana meesha waa looga yeeray, wuu joogay kolley fuuqul mugdiga. Marka kolley ma badda Kismaayaa la saxiixi rabaa, matan Berbera, matan ma arkaysa sirdoonka Etoobiyaankana way joogeen, matan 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 matan, I don't know waay. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo rikaateeyey. Soomaaliyey, waxaa lagu qasbayaa inuu raaco Adisababa iyo heshiiskii Ankara. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geele waa Faransiis, madaxweynaha Faransiiskana Jabuuti waa uu ka degay. Waxaan kuu sheegay in 20-ka ilaa iyo 22-da uu ka degi doono Adisababa iyo Jabuuti, iyada oo ma arkayse Adisababana uu ugu hambaliyayn doono in baddii Soomaaliya ay heshay Etoobiya, sidoo kalena Jabuuti ciidamada marineeska Jabuutiyaanka ah iyo ciidamada badda ee Etoobiya Faransiiska uu tababaray in ay ka galaan dhanka Jabuuti badda cas, markaas kadib badda Soomaaliya sidaas ay ugu soo fidaan. Sidaasuu Macron ugu tegey. Haddaba Xasan markuu yidhi heshiiska waan ka booday oo loo hanjabay oo la yidhi ama waa ku dilaynaa, hal askari oo Etoobiyaan baddan ma soo geli karo, ama heshiiskii aad nala gashay haddaa ka baxday waa ku dilaynaa, ama heshiiskan ayaad nala raacaysaa, haddii Xasan la dhahay boodbood dambe ma jiro, intaasoo jeeraan fursad ku siinay, kani waa kii lagu dhiman lahaa sidii Taliyashub uu yidhi. Ma arkayse macnihii mar haddii sidaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye indhuhu taagay. Kadibna waxaa weeye ma arkayse Geele dhankaana u rikaatay. Waxaa lagu yidhi ninkaas adaan kuu dirnay, Faransiiskaa ku yidhi waa in heshiiska Adisababa uu ku adkaystaa. Meeshaasi markay taagan tahay Xuseen Damuumaaye oo.
Oo la taliyaha amniga qaranka ah oo ma arkayse jaajuus kaabaha lugeeya ah, iyo ninka la yidhaahdo ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo Fiqi, ma arkayse wasiirka arrimaha dibadda, ma kala hadleen mise ma kala hadlin? Oo ma leeyahay ma arkayse ku-xigeenka Qaramada Midoobay noo fadhiyaa, ma leeyahay ciidamada Itoobiya qayb kamaan Soomaaliya AUSSOM inay joogaan? Fiqi isaguna ma leeyahay, saaxiibayaal, ma arkayse macnihii ciidamada Itoobiya qayb kamaan Soomaaliya? Halka Cali Balcad uu leeyahay waa la xaliyey ciidamada Itoobiya diidadii aan diidanayn in Soomaaliya ay ka mid noqdaan ciidamada joogi doona, hadda ma leeyahay? Balaas muxuu leeyahay Xuseen Damuumaaye isaguna? Macnihii yacni heshiiskii Ankara waa lama taabtaan, wuuna xooggan yahay, oo ka dhigan in Itoobiya baddana ay gelayso, berrigana ay joogayso. Ciidamada waxaa loo qaybinayaa 11 dal, 11,000, afar dal. Haddii Burundi ay gacanta taagtay oo la diray booskeeda, maxaa la yidhi? La taliyaha amniga muxuu yidhi? Itoobiya waxaa lagu buuxin doonaa ciidankii loo waayo, ciidankii dal aan ka weyno, dalkii aan ciidan ka weyno booskeeda Etoobiyaan. Animaa dhahay. Soo ururi waryuusa ku daalin. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo rikaateeyey. Sababta macnihii ay kaliftay 2 maalmood inuu Jabuuti aamusnaan ku joogo, hadal uu ka soo bixi la'yahay, waa sidaasi. Lacagtii waa loo soo diiday. Lifekan hadda aan ka sheegayo wixii ka dambeeya moji, laakiin hadda aan kula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii uu ka dhacay Soomaali uu ururinayey, 100 safar ku dhowaad uu u galay diyaarad, macnihii uu ugu lulooday. Now 400 oo milyan ee Jabuuti bangigeeda lagu daray oo uu doonayay siyaasadda iyo mooshinadan inuu ku kala furfuro gobollo uu ku weeraro. Lacagtaasi waxaa qayb ka ahayd weliba lacagta hadda Axmed Madoobe waa la weeraray, lacagtii Lafta Gareen lagu weerari lahaa oo ma arkaysa Mayland lagu qabsan lahaa dhabta ah ayay ahayd. Waa kan hadda Robow iyo dhaqdhaqaaqyada bilaaba la yidhi, oo macnihii ku bilaaba baraa waan dekadda dhisaynaa iyo sheekadaasi. Kambeynka Robow hadda wuxuu geliyey baraa waan dekadda dhisaynaa. Shalayna wuxuu lahaa waxaanu ma arkaysa macnihii jidadkan isku furaynaa. Hadda waxaa la ii sheegaya daraad naag ka timaaday qaaradda Yurub ayaa Robow u tagtaa la yidhi, oo ma arkaysa inay waraysatay rabtay, maadaama uu xidhnaa, haddana uu ka soo baxay xabsiga, wasiir uu noqday. Gabadha marka waxay ahayd aa la yidhi gabar Digil oo Miriflaa, weliba Digilay ahayd, aad u qurux badan, quruxleey ahayd aa la yidhi, oo ma arkaysa kala kacsan ha galabta casirka kala gadoonka Soomaalidu markay heesayaan waxay dhahaan. Marka isagu informationkiisi inay ogaato, maadaama hogaamiyahooda uu ahaa, saas inay salaantay ugu tagtay. Xaaji waa kuu soo dhoofay, taageerayaashaagaan ka mid ahaa, saasaan ahaa. Wuxuu yidhi waaba kajeelaadi. Kajeelaadi maxaa waaye? Beso adiga macnihii waa kaa helay. Waxay tiri aniga waa lay qabaa shiikow, say kaa noqotay? Aniga macnihii taageeraan ku ahaa Yurub, waxaan uga soo dhoofay inaan ku salaamo oo aan macnihii ku ogaado xaaladaada, maadaama wasiir aan noqotay. Kajeelaadii uu yidhi. He waa lay qabaa ay tiri, aniga haddii la ijeelaaday see nin baa i qabee. Dhib ma lahan, waa iska furi kartaa, waa macnihii shiddo male, waa lagaa furayaa, macnihii waa ku guursanayaa. Marka macnihii noocaasaa Raxweyn hogaaminaya hadda oo dhahaya dekadaan dhisaynaa. Waad ogtihiin nimankan Madoobe Nunow Maxamed oo madax macnihii wasiirka dastuurka federaalka ahaa xilligii Shabaab ay 12-ka gobol ay haysteen, ma ogtihiin naagtiisi in laga furay Madoobe Nunow? Waxaa looga furay murtad weeye, dastuurka wadciga ah daaquudka isaga ayaa madax ka ah daraaddeed ayaa looga furay. Naagtuma Mareexaan bay ahayd, ma aqaano, laakiin Madoobe Nunow Maxamed, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweynihii lixda gobol, xaaskiisa isagoo wasiir ah waxaa ka furtay Robow iyo tiimkiisii iyo Godane ayaa ka furtay, sida xaqiiqada ah. Waayahay, Islaam allow, marka su'aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Robow iyo tiimkiisii shalay haddii Madoobe Nunow Maxamed Dowladda ayuu ku jiraa, dowladda daaquudka ayuu u shaqeeyaa darteed naagtiisii looga furtay, kabikabi loola ciyaaray oo lala seexday. Robow hadda dowladdiiuu isaguna ku jiraa, marka wasiir waayo, booskii Madoobe Nuunow uu taaganya, isagana naagihiisi ma ka furmaan mise iyagu waxba kama furmaan? La jiifiyaano bannaan. Xasan Dabare run baa sheegaysaa uu dhahay. Waa ka gabadhaasi haddaan been sheegaayo, Madoobe Nuunow Maxamed oo Dabare ah oo Digil aw Mirifle ah, xaaskiisii wasiirka dastuurka isagoo ah federaalka Soomaaliyeed ma ka furteen Robow iyo saaxiibadiisa mise kama furan? Waay, Robow naag eelay ah oo reer Baydhabo ah, waxaa la ii sheegay, ma xaqiijin karo, ninkeedoo taagan inuu kaxaystay, isaga guursaday. Kuguma xirmuu yidhi murtadkaasi. Sidaas waa la ii sheegay, laakiin anuu ma xaqiijin karo. Laakiin hadda waxaan ogahay gabar Yurub ka timaaday oo aad u qurux badan oo Digil ah salaan ugu timaaday. Hadda meequu qabaa? Naago badan uu qabaa. Naag walboo qurxoon adi ma rabtaa? Macnihii salaan ugu timaaday, shiiqow, ma arkaysa wasiir haddaan noqo, alxamdulilah, ka jeelaadi uu yidhi. He ijeelaatide waa la iqabaa, hee xarigaa igu xidhan, may dhib male, waa lagaa furaa. Heblaayaa la dhihi karaa magaceeda, laakiin ma rabno inaan hadda sheegno. Marka sidaasi awgeed iyaduna naag ilma soo dhashay oo afartoo iyo shantoo soo dhashay, laakiin ilmaha kala fofogeysay ahayd oo macnihi ishaysata oo ma arkaysa macnihi aad u qurux badan oo kala shuban oo kala dhilan oo kuwii la dhihi jiray dhabtii caashaqan dhammaanba dhaqsa igu beerto, weli dhaaya kamaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay, adiga xididada dhacqaado, halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu imaan lahaye, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Roobow islaamihii kale wuu hilmaamay. Haan bilaama ee uu yidhi, haan bilaanma, bilaan ma qabna, eber waay tanaa shidan. Haan bilaan me tanaa bilaan, tana bilaan eh, haan bilaan ma eh. Ha hey, hadha hadha ma taa mise maahan? Marka si kastoy ahaataba, horta waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu Digil iyo Mirifle ku baabi'in lahaa uu u soo kiciyey hadda, macnihii naagihii xiraab yaa lacagtii caawa loo soo diiday. Horta Digil iyo Miriflaan Ilaahay iska wata. Soomaalidan markii ay jar ka dhici gaadho Ilaahay aa u gargaara. Miskiin Soomaali iyadu isma jecla, way isdishaa, laakiin mar walba badda iyo dhulka iyo khatar uu galo, aadaanka miyaa, ilmaha dugsiga dhigta miyaa, ma arkayse masaakiintan macnihii la dulminaayo miyaa, Ilaahay u gargaara. Raxweyn lacagtii lagu dili lahaa 400 oo milyan uu rabay 200 oo milyan inuu soo qaado. Axmed Madooba hadda lala dagaalamay, kuwaana inuu raaciyuu rabay. Shaqadan hadday socotaa, caawaan warbixinta ku siinaya. Ilaahay awooddiisa darteed Geelaa diiday. Fiiri, sirdoonkii Itoobiya Jabuuti yimaadayna iyo wasiirka gaashaandhigga waxay hoosta ka xariiqeen Mayland kama gorgortamaynay dheen. Xasanow ma beenba? Adisabana waa raace, heshiiskii Adisabana waa ku qasban tahay, Masar iyo Eritreyana waad ka haraysaa. Hadduu ka harana dilaa u yaala xagga Xasan. Waxaana lagu yidhi Digil iyo Mirifle lama taabtaan waaye. Taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa Xasan u sheegay Jabuuti maanta, waxaa lagu yidhi kama kaftamayno Mayland. Lacagtii marka lagu dili lahaa Soomaali, gaar ahaan Digil aw Mirifle, waa kaa. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Ilaahay caadilsana waa kaa. Waa la rakaateeyey lacagtii Lafta Gareen lagu dili lahaa caawa, lacagtii lagu dili lahaa Doctor Jilai, lacagtii lagu dili lahaa Faayow, lacagtii lagu dili lahaa reer Mayland, waa kaa. Waa loo soo diiday Xasan Sheekh. Yaa u soo diiday? Isla kii Digil iyo Mirifle baabi'inayay waa Ismaaciil Cumar Geelle, Doctor Shaati Guduud. Taariikhdiisu waa taqaanaan. Shirkii Jabuuti uu ka soo baxay aad ogtihiin. Jabuuti waxay u shaqaynaysaa heewii in shaqeeyaasuu yidhi.
Gaar ahaan Habargidir shaqeeyaasuu yidhi, waana ka baxnay annaga. Inkastoo waaba inayn dareeraana hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idaacadda la imaan la'yahay jabkii meesha ka soo raacay. Annagaa idiin sheegnay, ma sheegi karo. Sidii Abwaan Tarash, Doctor Ayuub markii la dilay Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa, ninkii koonfurta Soomaaliya u gurmanaya, hadda stadium Doctor Ayuub loogu magac daray, laba cajalow ka duubay Abwaan Tarash. Wuxuu yidhi lankii hoyt oytin hoosaadka reebtay. Macnii dadkoo dhan Doctor Ayuub inay ooyaanay rabaan, laakiin dad waxaa jira oohinta diidaaya in la arko, macnii iyagoo ooynaya, hebel uu ooynaya diidaaya. Marka wuxuu yidhi ajnabi iyo gaali islaam way kuu soo tacsiyadeeyeen buu yidhi, iyo lankii oytin hoosaad ka reebti. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda mana ooyin karo, adduunkiina ma dhihi karo lacagaa iga taalla Jabuuti waa layga dhacay. Atooraha lugeeyana wuu ogaanayaa. Soomaalina ma dhihi karo daarihii Habargidir aan ka saaray, aan burburiyey, oo ma arkaysa katarabiilarka aan geliyey, afarta habeennimo aan ku macnii dheelmaday mirta, waxaa weeye lacagtii aan qaatay labadii sano iyo barka waxaan ururinayay Jabuutiyay ii taallaa, inaan soo qaadaan rabay oo aan ku weeraro Raxweyn iyo Daarood, yaa ma arkaysa macnihii waa la ii diidayna ma dhihi karo. Waayahay, heshiiskii saddex geesoodkana kama bixi karo, kii Addisababana kama bixi karo. Intana waa looga dhaarsan yahay, intana waa looga dhaarsan yahay. Heestii Muxidiin lama daarashooda lama dhaato dhaato baa teeganaa dhimasho in roona lama dhaato dha dhato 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 ayuu ku jiraa. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno. Walaalayaalow, noo kaalmeeya.